Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka wararka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: telefishinka qaranka dalka Itoobiya ayaa baahiyey in Kenya iyo Soomaaliya isku afgartay in xalkama dambeesa laga gaaro muranka badda, taasi oo sababtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu xumaado. Wararka lagu baahiyey TV-ga qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in marka hore muhiim ay tahay in labada dal ay xal ka gaaraan muranka badda oo muddo soo jiitamayay, si ay u fududaato in la dhammeeyo khilaafka iyo xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeyso. Kulan maanta magaalada Nairobi ku dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay in xal laga gaaray xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, balse laguma soo hadal qaadin arrinta xiisada dhalisay ee muranka badda. Laakiin muhiimadda waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dal oo bilihii ugu dambeeyey sii xumaanayay. Ajandaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweyneyaasha waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isku socodka dadka iyo baayac mushtarka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dadka dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay arrintan uga mahadcelisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu soo yagleelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu dood ka keenay heshiiska dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa su-aal ka keenay qodobadii kasoo baxay kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya. Waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay xilligan qalad ku tahay inay sheegto inay wada heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya iyadoo oon laga wada hadlin arrinta keentay khilaafka labada dowladood. Waxaa xadgudub lagula kacay aqliga iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed inay madaxtooyada Soomaaliya tiraahdo Kenya iyo Soomaaliya waa ay heshiiyeen iyagoo aan soo hadal qaadin xudunta khilaafka dhalisay. Waajib dastuuri iyo mid wadani ah weeye in shacabka Soomaaliyeed runta loo sheego, ayuu yiri siyaasiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed uu runta u sheego, islamarkaana uu caddeeyo wadahadalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi. Hadalkan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daba socda kulankii ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo heshiis lagu gaaray, hase yeeshee siyaasiga uu shaki geliyey.